Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, kelmadeenu maanta waxay ku saabsan tahay sababu takfiiri dunuub. Kelmad yar oo kooban waa asbaabta ama sababta keenta Ilaahay qofka inuu dembiyada u dhaafo. Habata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa ka sugnaatay fii fadli listikfaar markuu ka hadlayay fii takfiirihi dunuub iyo dembiyada siduu ugu dhaafo, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: "Man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi fii yowmin 100 mara", 100 jeer qofkii yidhaahdo subxaana Allahi wa bixamdihi maalinkii, xutat khataayaahu, dembigiisa ayaa la tirtirayaa, wa in kaanat mithlu sabadi albaxr, badda hirkeedaba ha ahaata, hal ekaata hadday doontay, tira badni intay ka qabto. Fa fii dalika, arrintaas, dalaalatun calaa ana adunuub, waxay ku tusinaysaa dunuubta in lagu dhaafo insaanka markuu Ilaahay u tasbiixsado fi lyowmi 100 mara, xataa wa in kahurat khataayaah, dembiyadiisu hadday doonaan haba bateena. Walidaalika marka waa fursad qaaliya oo la doonayo inaynu ka faa'iidaysano. Maxaa ugu fadli badan qofku wuxuu Ilaahay ku xuso? Nabigana waxaa ka sugnaatay salawaatullahi wasalaamu caleyh tasbiixda: axabu lkalaami ila Allah arbacun, hadal Ilaahay xaggiisa mataqaanaa lagu hadlo afar baa ugu fadli badan: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Fa afdalu maa yaquulu alcabdu huwa maa yuxibuhu Allah. Hadda kalaamna waxa ugu fadli badan qofku markuu wuxuu ku qowlay Ilahay ugu jecel baan yahay xagga aqwaasha. Marka fadligaas waa fadliga tasbiixda. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu u doortay addoommadiisa iyo malaa'igtiisa atasbiix. Qofka muslimka marka inuu ku dadaalo ayaa la doonaya oo daa'imo aqwaasha Ilaahay raalli gelinaya, aakhiradiisana ajar badan uu ka helayo. Wa minhaa maxaa ka mid ah? Alistikfaar. Wa minhaa maxaa ka mid ah? Altasbiix. Wa minhaa maxaa ka mid ah? Altahliil, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhi wa lisaanan daakiran baa Ilaahay laga weydiistaa, laga baryaa inuu carabkaagu noqdo lisaanan daakiran, mid Ilaahay xus badan. Istikfaarta marka maxaa laga wadaa? Macnaheedu maxay tahay? Astakfirullah miyaa mise waa istakfirullah? Waa laga wadaa, maadaama uu ficilku yahay sudaasi waa la hoos dhigi karaa, istakfirullah. Thaalidka maadaama uu kordhigan yahay hamsatulwasliga waa inaa hoos dhigtaa, istakfirullah. Haddii wow laga hormarinayo, wastakfirullah bay noqonaysa. Istikfaarta macnaheedu waxaa weeye Ilaahu ii dambi dhaaf, ama Ilaahu intaasaan awoodaayo la imiyo, Ilahu inta kale ii dhaaf. Tasbiix maxaa la dhahaa? Tasbiix waxaa la dhahaa subxaana Allahi.
Marka halkaasaan su-aalkaa weydiinaya. Dadka waxaan arkay ayagoo istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah iyagoo yidhahda. Marka midda saxda ah waa tee wey marka?
Waa istakfirullah, istakfirullah. Waa inuu qofku dhaho istikfaar. Marka la leeyahay istakfara yastakfiru istikfaaran, istakfirullah, istakfirullah, Ilaahay baan dambi dhaaf weydiistay. Marka istikfaar waa taas. Subxaana Allahi baa ku xigtaa, subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer qofkii la yimaada maalinkii, qiyaamada ma imanayaa la yidhi qof isagoo kale ah maahane qof ka fadli badan, ilaa qof waxa uu yiri yiri maaha. Walidalik baa mar kasta lagama maarmaan ay tahay qofku inuu sameeyo, waa u fududah. Tahliisha maxaa laga wadaa? Tahliil, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, qofka waa ku wardin kara. Waa tawxiid, kelimatu tawxiid. Waa yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Bilqowli thaabit maxaa laga wadaa? Waa tawxiidka, kelimatu tawxiid. Marka waa in la sameeyaa walaalayaal arrintaas, laguna dadaalo, Ilaahayna subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waana inoo socon doontaa fadliga uu dikriga Ilaahay leeyahay, isagoo fara badan baan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa kelimaadkeena dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.